Walaalayaal, sidaa uu sheegay walaalkeen, mowduucu waa isu ekaysiinta gaalada, dhibaatada ay leedahay, waxyaabaha keena, waa cudure iyo dawadeeda iyo waxyaabaha lagu daweeyo. Walaalayaal, sida layska wada yaqaanee macruufka ah, qofka ibni aadamka ahi wuxuu hayaa jid iyo dariiq buu hayaa. Jid iyo dariiqaasi maaha mid cusuboo isagu uu bilowday oo isagu uu amaamutay ma aha, waa soo jireen. Keenna inoogu yar ilaa keenna inoogu weyn marka la gaadho, jidkaa aynu haynaa waa jid weligii soconayey, qofba qof buu daba socdaa. Ibni aadamku qaabkay u wada nool yihiin iyo siday isula nool yihiinna, qofka waxaa ku abuuran inuu waxna jeclaado waxna naco, dadka qaar inuu xiiseeyo, qaarna inuu karaahiyeysto oo uu dhibsado. Xataa dabciga ibni aadamka, mar kastoo qofku uu cid xiiseeyo, waxa uu jeclaadaa ciddaa uu xiisaynayo inuu ku daydo, jidkiisa inuu raaco, sidiisa inuu u socdo, sidiisa inuu u sheekeeyo. Waxaa la yidhaahdaa alicjaab yuwallidu alqudwa amba aliqtidaa, inuu qofku shay la dhaco oo uu u khushuuco oo uu xiiseeyaa waxay keentaa ciddaa uu xiisaynayo iyo ciddaa uu la dhacsan yahay inuu ku daydo. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu ayaa innaka inoogu weyn ibni aadam Ilaahay abuuray oo sifaad loo dhammaystiray wanaagsan oo qof kastaaba uu ku dayan karo. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kow ah. Maxaa la yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Haddaa cid ku dayanaysaan, cidda ugu fiican ee ay tahay inaad ku dayataan waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarada, dhexdhexaadka, waayeelka, madaxda, mijaha, ragga, dumarka, nooc kasta oo ibni aadam uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam meel buu kaga dayan karaa. Ibni aadamka kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga duwan yahay, tusaale ahaan ninku hadduu nin sheekho weyn oo caalimo uu yahay, waxaa laga yaabaa sifaad fiican inuu leeyahay, sifaad wanwanaagsan inuu leeyahay. Sifaadkaa wanwanaagsane uu leeyahay waxaa laga yaabaa in waxyaaba qaar baa ka dhinmaya. Dadka la dhacsan ee jeceli waxaa laga yaabaa ardayda inay yihiin, arday inay jeceshahay, dad caamaha inay si ugu xidhan yihiin, laakiin dhinac walba lagagama dayan karo. Qofka ibni aadamkaa wuxuunbaa ka dhiman, qofka ibni aadamkaa wuxuunbaa ka dhiman. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam meel loo dayo iyo dhan loo qaadaba laga xiiso goyn maayo. Icjaabka iyo weynaanta iyo taqdiirka loo hayaana ma dhammaanayo. Marka meel baa laynoo calaamadiyo, waxaa la yidhi waar qofkii cid ku dayanaya waxaad ku dayataa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga kadibna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi Abubakar iyo Cumar, iqtaduu billadayni min bacdi, waxaa ku dayataan labada iga dambeeya, waa Abubakar iyo Cumar. Waa laba buuroodoo waaweyn, laakiin xaggee bay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen iskuulkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo madrasadiisi bay ka soo baxeen. Waxay tarjumayaan dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay tarjumayaan. Marka labadooda laga yimaado waxaa la yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, waxaa laasimtaan oo cagta aa ku haysaan jidkayga iyo jidkii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, waa afar. Markaasna kaa cagta ku haya. Waxaa la diidan yahay oo laga ordayaa qofka muslimkaah inuu majara habaabo, inuu doonto xidigo iyo daduu la dhacsan yahay oo agtiisa qiimo weyn ku leh oo uu ku daydo oo bidhaansado. Haddaa cid bidhaansanaysaan, kuwaa bidhaansada. Marka afartaa laga yimaado waxaa ku soo xiga asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim, asxaabi kanujuum, asxaabteedu waa xidigaha oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Asxaabteedu waa xidigahaasoo kale, yacni kor baa u wada eegaysaan dhammaantood, ku dayda asxaabta waa taasi. Wahaakada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi inta laga soo sheekeeyey ambiyo fara badan, nebi hebel iyo nebiga iyo nebiga iyo nebiga, intoo laga soo sheekeeyey ayaa waxaa la yidhi kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniye, fabihudaahu muqtadi, jidkay raaceen adna mar ku dayo. Waxaa la xaqiijinayaa markaa qofka ibni aadamka ay keligii ma noolaan karo, inuu iska jiro oo uu iska joogo oo cidna aanu ku dayan, cidna aanu bidhaansan ma noolaan karo. Marka khaanadaasi iyo kaalintaasi ninka way inoo buuxdaa, waxay inoogu buuxdaa Nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaamu iyo ambiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horraysay iyo asxaabtiisii ridwaanullaahi calayhim iyo asxaabta ardaydoodii, dadkii saalixiinta ahaa, muslimiintii naga horraysay qiimaa lahaa ee adduunka saamaynta ku lahaa ayaynu ku dayanaynaa, oo kaalintaasina ka weynoo buuxdaa. Ninkii aan kaalintaa haysan oo dadkaa aan haysan oo raba inuu kaalintaa buuxsadaa oo khaanadaasi ay ka dhimantahay, ka bannaan tahay, qofkaasi wuu urordayaa. Marna bari buu u cararayaa, marna galbeed buu u cararayaa, mar ciyaartooy buu ku dayanayaa, marna fannaan buu ku dayanayaa. Hadduu siyaasi yahay, marna siyaasi reer galbeeda buu ku dayanayaa, marna siyaasi ishtiraakiya buu ku dayanayaa, marna siyaasi dictatora buu ku dayanayaa, marna siyaasi jaahila buu ku dayanayaa. Hadduu yahay aqoon-yahan oo aqoon-yahan uu isbidaayo, laakiin aqoon-yahannimadiisu shareecada aanay ka agdhadhoweyn, marba meel buu cararaya, qofba qof buu ku dayanaya, uu dabada haystaa. Laakiin innaka jidkeennu wuu cad yahay. Walaalayaal, marka laga hadlayo dadka muslimiinta ee kudayashadooda, halkaasaa la dhigay. Waynu gaagaabanaynaa kule de waqtigaa gaabane. Dabeete waxaa la diiday, waxaa la og yahay adduunku inuu isbedelayo oo marba uu dhinac dhigaayo. Mar muslimiintaa gacan sarraynaysa, marna muslimiintu way laciifayaan. Ma dhintaan, islaamku ma dhinto, muslimiintuna ma dhammaadaan. Laakiin maxaa dhaca? Marna way daciifaan, marna kor bay u soo kacaan oo awood bay yeeshaan. Ilaa qiyaama saacana caynkaasay ahaanaysa. Alxarbu sijaal, dagaalku waa wadaanjiidad. Yowmun lana wa yowmun calayna, maalinna wayna saaran tahay, maalinna waynu gacan sarraynaa. Xilliyada muslimiintu ay hooseeyaan amba ay daciifka yihiin, islaamku ma hooseeyo. Weligaa iska ilaali inaad tidhahdo islaamkii hoos buu dhacay, islaamkii dulli baa la saaray, islaamkii waa caynkan. Islaamku weligii iyo alli, islaamku waa diinta, waa qur-aanka, waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ereygaas yaanu ka hoos marin. Cidda daciifta ee qaldanta ee xumaanta samaysa ee haddana soo kacda ee kufta ee jabta ee haddana kabanta waa muslimiinta. Laakiin qur-aanku waa qur-aankii uun, xadiisku waa xadiiskii uun. Karaamadii iyo cisadii iyo sharaftii mar kasta wuu leeyahay. Marka islaamkuna waa shay, muslimiintuna waa shay. Muslimiinta sharaftooduna waxay saaran tahay islaamnimada hadba siday u haystaan. Marka muslimiintu ay daciifaan ee ay waxoogaa ay ka yaro hoosto ee gaalku waxoogaa wax isbido, ayaa waxa dhaca muslimiintu way yaro shakiyaan. Dadka qaar muslimiinta ka mida ayaa yaro shakiya. Waxay ka shakiyaan muuqaalkooda, waxay ka shakiyaan jidkay hayaan, waxay ka shakiyaan qaabka wax loo maamulayo, waxay ka shakiyaan qaabka dhaqaaluhu uu maaragtay loo kobcinayo, waxay ka shakiyaan qaabka waxbarashadu ay tahay. Dabeete waxay yidhaahdaan, warniyo malaa kuwan inaga adkaaday, malaa kuwan baabayna dhaama. Xilliga maanta la joogo muslimiinta miyaa laga xoog badan yahay mise iyagaa gacan sarreeya? Waa la iska qirtaaye, sidee baynu nahay? Waa laynaga xoog badan yahay, soo ma? Dee maxaa u aamusteen? Maynas ahayn? Waa laynaga xoog badan yahay maanta, waxoogaa waa layna muquuniyey. Laakiin maa zilnaa saamidiin, maa zilnaa saamidiin, ilaa hadda waynu taaganay. Waxaynu leenahay may, muslimiin baynu nahay. Xilliga maanta la joogo oo kale ayaa waxaa dhaca leexleex iyo laalaab. Dadka qaar baa markaa waxay wax moodaan meelo kale ay u hanqaltaagaan. Markaasaa waxaa soo baxa altashabuhu bilkufaar, in gaalada laysu ekaysiiyo oo gaalgaal la yska dhigo, gaal ismood uu soo baxo. Gaal ismood wuxuu iska dhigayaa, yacni intuu ina kamina dhaafay buu nin weynoo gaala noqday. Bimacnaa gaalkiiba waxaa laga dhigay micyaarka u dambeeya, miisaanka u dambeeya ayaa laga dhigay. Waana jab, waana jab. Shareecada islaamku waxay inoo sheegtay aslan inay xaaraan tahay in gaalka laysu ekaysiiyo, amba muslimiintu xoog ha yeeshaan amba hay taal daraadaan. Cumuuman, yacni si guud, si guud, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka cid isu ekaysiiyaa kuwaasunbuu ka mid yahay. Man axabba qowman xushira macahum. Qofka cid jeclaada, cidda uu jeclaaday unbaa aakhiro lala soo saaraa. Marka caqligaaga hoose aad la hadashay, caqli baatinkaaga yaad jecesha. Afka maaha, afka maaha. Dadka la sheeg sheego Qalbigaaga iyo dhegahaaga iyo caqligaaga yaa ku weyn? Hebel iyo hebel. Dhallinyarta qaar baa ku weyn. Dhallinyarta qaar bay saa u eegaanoo hebel baa la yidhaahdaayo, alla cajaa'ibsanaa kani, oo markaasuu qaadqaadaya magaciisii, markaasuu faallaynaya, markaasaa laga yaabaa magaciisa inuu la baxa qaarkood, magacooda inay la baxaan. Kuwa fanaaniinta ahi waxaa laga yaabaa inay fanaan Maraykana amba fanaan Ingiriisa inay la baxaan baa suuragala magaciisa. Kuwa kubadda ciyaara waxaa laga yaabaa inay la baxaan qaar ciyaaryahana ah oo ay jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa habeenka laga badiyay inay ooyaan, isagoo gurigiisa jooga, inan jooga Ingiriiska oo kubad ku ciyaaraya, haddii habeenkaa laga badiyo waxaa laga yaabaa inanka Hargeysa jooga qaarkood inuu habeenkii seexan waayo, il iyo baal, warwar iyo walbahaar iyo calool xumo ya iyo murugo, maadaama hebel laga badiyey inaanu seexan baa suuragala. Qaar waxaa laga yaabaa inay ooyaan oo la aamusiin kari waayo. Hargeysa ka dhacda inama la aamusiin, maxaa dhacay? Arsenal baa laga badiyey, hebel kale Barcelona laga badiyey, kan kale koox heblaaya baa koobkii laga qaaday. Qaarkood way isdileen. Taasi halkeena kamay dhicin weli, alxamdulillahi rabbil caalamiin, halkaa weli maynaan gaadhin. Laakiin caalam islaam way ka dhacday qaarkood kooxaha gaalada ka midu inta laga badiyo inuu isdilo qofku, madaxa xabad inuu iskaga dhufto way gaadhay. Qofkaasi halkeebuu u socdaa? Qofkaasi muxuu waayey? Waxaanu garanahayn ciddaynu sheegnay ee ay ahayd qofku inuu bidhaansado oo ku daydo. Waa inan yaroo meel ordaayo oo xaafadoodii ka yimi oo kubad baacsanaya, oo sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu sheegay, Allah yaxfadu, caag yaroo naqas iyo neef lagu shubay eryanaya ayaa inankaasi wax weyn la noqday. Qalbigaaga ka saar, qalbigaaga ka saar, kalgacalkaaga ma laha isagu. Haddaad cid la dhacayso waxaa ugu horreeya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa laynoo diiday oo waxa la yidhi qofka cidda uu jeclaado ayuunba maalinta qiyaamaha raacaya. Nin gaala oo sakhraana oo hooyadii iyo aabbihii midna aan aqoonin oo dal iyo dad midna aan waxba u qabanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam neceb oo islaamnimada neceb, miyaad jeceshay maalinta qiyaamaha adiga iyo isagu inay meel soo wada istaagtaan oo laydin wada xisaabiyo oo layn laydin wada raaciyo? Miyaad jeceshahay? Qof muslim ma jecla, qof muslini ma jecla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man axabba qawman xushira macahum. Qofka qof jeclaada, qofka qoom jeclaada, cid jeclaada, cidda uu jecel yahay baa maalinta qiyaamaha lala keenaa oo lala soo xashriyaa. Qalbigaaga eego, yaad jeceshahay adduunka? Sidaa u eg, waa gaal iyo musline, waxba kama dhexeeyaane, amba waa gaal amba waa muslim, ma wax saddexaad baa jira? Waxba yaan lagu bahalbahalkeenin. Waa amba waa gaalo amba waa muslimiin, yaad jeceshahay? Muslimiinta iyo gaalada yaynu jecelnahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaanu jecelnahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta iyo muslimiinta. Soo caynkaas maa? Taasaynu jecelnahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Gaalo ma jecelin, doonina mayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa qalbigeenna inaanu ku soo ridin gaalo jacaylkeeda, amba afraad ha noqdaan, qof qof, hebel iyo hebel iyo hebel ha ahaadaan, ama ha ahaadaan dowlado iyo mujtamacaad iyo ururo iyo aragtiyo ha ahaadaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qalbigeenna hagaajista, walaalayaal. Si guud sidaasaa laynoogu diido. Waxaa la yidhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu sii sheegay waxaa dhici doona iyo xaalka muslimiintu xilliyada qaarkood sida uu noqon doono. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii sheegay, wuxuu yidhi: latattabicanna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda. Waxaad raaci doontaan jidkii ay mareen kuwii idinka horreeyey. Asxaabtu waxay ku yidhaahdeen: oo waayo kuwaas yahuud iyo kiristaanka ah? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haddaama cid kaleaba jirta, ciddii inaga horreysa kale wa'ayo? Ee diin ahaanna waynu isku khilaafsannahay, dhaqan ahaanna waynu isku khilaafsannahay. Kuwaasi waxay sameeyeen, siday u dhaqmaan, siday u noolaadaan, siday u fikiraan, siday u labistaan, siday wax u doonaan ayaa raaci doontaan, sidaasaa yeeli doontaan. Weliba maaha waa ku dadayanaysaane, tallaabo tallaabo iyo taako taako iyo mitir mitir ayaa ugu dayan doontaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Maanta miyaanay taagnayn? Miyaanay miisaanka adduunyada maanta ahayn?
Haddii la leeyahay maanta waxaa la qiyaasayaa maamul wanaagga, maamul wanaagga maanta maxaa lagu miisaamaa? Waxaa lagu miisaamaa siday u yaqaanaan gaaladu, maamul wanaaggu waa kaa. Haddii la doonaayo quality-ga ama tayada waxbarashada, in la idhaha maanta tayada waxbarashadu way sarraysaa, haddii miisaan loo samaynayo maxaa lagu miisaamaa? Waxaa lagu miisaamaa miisaanka iyagu ay leeyihiin, markaase weliba lagu faraxsan yahay oo la jecel yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay tallaabo tallaabo iyo taako taako, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, tallaabo tallaabo iyo dhudhun dhudhun ayaa u raaci doontaan. Iska daa wax kale, haddii mid ka mida iyagu ay ka suurto gashay inuu hooyadii bannaankaa ku qabsaday, shaarica hadhcad inuu ku qabsado, waxa idinka soo bixi doona qaar idinka idinka mid oo saasoo kale yeela, saasoo kale yeela. Gelinka hore ee maanta haddii meel ka mida adduunka inanku ka daawado qof si u soo labistay, baciid maaha berritoole barta in laga arko, baciid maaha berritoole Hargeysa in laga arko. Inta inoo dhaxaysana waa garanaysaa. Diinteennuna aad bay u kala, labadeena diimoodna aad bay u kala fog yihiin, dhaqankeennuna aad buu u kala fog yahay, dhulkeennuna labadeena dhulna aad bay u kala durugsan yihiin. Haddana waxaa dhacaysa wada socod iyo isla jaanqaad, sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, oo taako taako iyo mitir mitir ah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka karkaarka weydaariya. Ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha. Meelaha qaarkood kaftan ma galaan. Arrimo haddii iimaanka ay taabanayaan oo caqiidada ay taabanayaan oo qofka aayihiisa dambe aakhiro iyo masiirkiisa aakhiro hadday taabanayaan, maaha meel lagu kaftamo. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Qofka xidhiidhiya ee jeclaada iyaga, iyaguu ka mid yahay. Miyaanay iimaankii taabanayn? Miyaanay caqiidadii taabanahayn? May, way taabanaysaa. Marka qofku meelaha qaar marka laga hadlaayo yaanu u fahmin iska wacdi iyo waana guud iyo maaragtay iska sheeg sheeg iyo kan kan baa ka fiican, kan kan baa ka fiican maaha. Qadiyaddu waa qadiyatu islaamin wa iimaan fii bacdi alaxyaan. Mararka qaarkood waa islaamnimo iyo gaalnimo. Aakhira ma kan baa lagula soo xashrinayaa mise kan baa lagula soo xashrinayaa? Walaalayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay inaynu ogaanno markaynu ka hadlayno ee dadka muslimiinta siday ugu jabeen, ay ugu lumeen xilligan dambe gaalada iyo kudayashadooda iyo siday ugu daydaan, waxyaaba ay tahay in la hubo, in la eego waxaa ka mid ah maxaa keenay asbaabta muslimiintu maxay u dabagaleen gaalada. Yacni waxyaabaha qaar uma baahna inaynu sugno oo aynu adillo u keenno. Muslimiintu maanta gaalo inay ku daydeen caamatan wa khaasatan muran baa ku jira? Muran kuma jiro. Dhallinyartoo qura lama eego. Ina yaroo dhafoorka xiiray ama timaa kala dheereeyey ama surwaal ka sii dhacaayo ama surwaal ku dheggan xidhan, intaasaa lagu wareegaystaa had iyo jeer. Inahaasi waa inaa ugu sahlan. Inankan timaa marna wuu xiiri, marna wuu dhukuri, marna wuu kala dheerayn, hadhowna caadi buu ka dhigi doonaaye. Meelo ka daran baa jira. Surwaalka iyo shaadhka inan yar oo maaragtay dhalinyaro ah oo iyaduna mid kaloo daawatay oo sideeda u soo labisatay, arrimahaas waxaa la yidhahdaa madaahir iyo muuqaallo. Waynu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin horta maxaa sababa oo keenay dadka muslimiinta ahi intay iyagu isku dayan waayaan oo salafkoodii iyo dadkii qiimaha lahaa iyo asxaabtii iyo taabiciintii iyo saalixiintii iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intay ku dayan waayaan inay ku daydaan dad gaala ah? Maxaa horta keenay? So in la isweydiiye maaha. Dhowr arrin baa keenay. Arrimaha keenay laba qodob oo keliya ayaan ka xusayaa. Ka koowaad waa jahliga iyo aqoon darrada. Jahliga iyo aqoon darrada, inaanu qofku aqoonin cidda uu yahay. Man anta, man anta, yaa tahay horta adigu? Inaanu qofku garanahayn dadkiisu cidday yihiin, cidda xigta iyo cidda aan xigin. Haybtiisa qofku inaanu garanahayn. Haybta waxaan u naqaanaa innaku ina hebel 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 oo reer hebela, oo reer hebelna ay islayn jireen, reerkaasna ay xulufo yihiin, kuwaasina ay cadaawad gaamurtay oo guuni ay ka dhaxaysay oo intaasoo dagaalina dhex maray, waxaasaa lagu baaba'ay. Halkii taariikhdani waxay baabi'isay taariikh kale. Taariikhdani waxay dhakada ka saaran tahay oo ay masaxday, ay naga qarisay taariikh kaloo aynu lahayn. Abtirsiintuna meel bay buuxisaa iyo haybtu. Qofka intimaagiisa iyo cidda uu yahay Xaqiiqiga ahina meel bay buuxisaa. Waa laba loo baahan yahay, alintisaab walintimaa ayaa la kala dhaha, isku mid maa. Alintisaab waa haybta iyo abtirsiinta. Hebel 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 wuxuu yaqaanaa reerkooda, aabbihii, qaraabadiisa, cidda uu geeyo, hablaha cidda geyaankeeda ah, cidda maaragtay abtiyaashiya, saasaa loo kala bartaa. Litacaarafuu, axkaam baa ku tacalluqda. Intimaaguna kaa uu ka duwan. Intimaagu waxa weeyaan waa cidda uu garabka ku hayo, dadka cidda isugu xigaan waa iyo inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniinta oo quraa walaala ah, isu hiiliya, isjecel, dadka iska xiga, isgarabsada. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim fi bacdi riwaayaat kamathali aljasadi alwaaxid. Waa jidh keliya oo keliya muslimiin, waa hal jidh oo qura ayay ka mid yihiin muslimiintu. Waxaanay aqoon oo jahli uu kaga dhacay, si aan kuu sheegay, intimaagoodii yay yihiin. Waxaanay garanahayn oo aqoon aanay lahayn dadkoodii wanwanaagsanaa ee hogaamiyayaasha ahaa, ee culimmada lahaa, ee cabaaqirada lahaa, ee hal abuurka lahaa, ee ilaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taxnaa, sii dhaafi ilaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, dadkii wanwanaagsanaa ee Qur-aankuna uu ka sheekeeyey, saalixiinta ahaa ee nebiyada lahaa, ciddaasay tahay qofka muslimkaa inuu barto. Hebel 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 caynkaasuu ahaa, halkaasuu wax ku bartay, waxaasuu samayn jiray, waxaasuu ku soo caanbaxay, waa geesi dagaal. Hebel kale waxaan buu samayn jiray, halkaasuu ku dhashay, sidan buu ahaa, waa caalim culimmada muslimiinta ka mid a. Qof kastaa laynka uu ku jiro iyo hawshuu gacanta ku hayo ayaa wuxuu u helayaa intaas oo tusaale ayuu u helayaa. Ninka hoggaan doonaya inuu hoggaan noqdo, ragga halkan fadhiya qaar fara badan baa laga yaabaa dhowaan inay noqdaan niman siyaasiyiin oo hogaamiyayaala, oo maxaa diidaya? Qaar baa laga yaabaa inay ganacsato, dhalinyarta gaar ahaan laga yaabaa ganacsato waaweyn oo magac dheer inay noqdaan, oo maxaa diidaya? Qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay waxa noqdaan, waxa noqdaan, waxa noqdaan, waa suuragal. Qofku waxaas uu doonaya inuu noqdo waa inuu eega ciddii ugu horreysa muslimiintaha, waa inuu barto si ugu daydo. Ninka doonaya inuu noqdo hogaamiye laga wada dambeeyo oo kor loo wada eego oo dadku maaragtay haybad leh oo cadaalad leh oo howlkara oo dadkiisa wax ku soo biiriya oo adduunka magac kaga taga yuu ku dayanaya? Ya Donald Trump kii waa lamiya ya mise kii ka horreeyay dhagaa waaweynaaye ee muxuu ahaa Obama, mise odaygan sii dhacaya saasaqa Joe Biden? Yaa keebuu qofku doonaya inuu maaragtay inuu ku daydo? Waa kuma? Nimankani waa hogaamiyeyaal aan sheegaya, waa hogaamiyeyaal soo baxay oo adduunka saameyn kaga tegey, waa shalay iyo maanta iyo qaar imika joogaba, laakiin waxay matelayaan fikir iyo aragti, waxay matelayaan jid iyo hannaan iyo dariiqo loo fikiro waxna loo maamulo. Maynaka maynaka ma adigu haddaad muslim tahay, taariikhdaadii aaway? Raggaagii aaway? Ma kuwan kale muslimiinta baad doonaysa inaad ku dayato maanta muslimiinta madaxa ka haysta? May, kuwaasna tusaale ku noqon maayaan. Qofku markaa waa inuu kor u baxo, waa inuu qof kor u baxo. Xaggee waa inuu tago? Ugu sokayn waa inuu soo akhriyo taariikhdii Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, ila hogaamiyayaal bay ahaayeen. Qofku waa inuu soo akhriyaa. Markaa jahli wuxuu ka hayaa muslimiinta oo ugu wacan inay ku daydaan gaalada, waxaanay garanahayn dadkii wanwanaagsanaa ee muslimiinta ahaa, taariikhdoodii baanay hayn. Ninka ganacsadaha ah amba doonaya ganacsada inuu noqdo milyaneer ah, wuxuu diidayaa ma jiraan. Shareecaduna ka odhan maysa milyaneer ha noqonin. Milyaar baaba soma milyaar dheer noqo, milyaaraat wa milyaaraat wa milyaaraat min addoolaaraat Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo, cid ku diidaysaa ma jirto. Laakiin waaye xoolaha sidaad u keenayso iyo sidaad u haynayso iyo sidaad u kobcinayso iyo halkaad ku bixinayso iyo waxaad kaga tegayso, yaad kaga dayanaysaa? Taariikh baad u leedahay, dad baad u leedahay. Waa kuwama? Kuwa nimanka adduunka joogaa mise waa qolo kale? May, waa qolo kale. Dad fara badan baa jooga oo muslimiina oo wanwanaagsan oo hantiilayaala oo xoole Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo xoolahoodii ula macaamilay siday ula macaamili jireen asxaabtii oo kale ridwaanullaahi calayhim ayaa jooga maanta adduunka muslimiinta. Rag baa jooga intay noqdeen dadka ugu xoolaha badan leh, dadka ugu xoolaha badan leh adduunka soo galay ee magacooda meel kasta uu ku soo baxay, ayaa waxay sameeyeen xoolihiisii wuxuu kala hadhay inta uu masaariifsado iyo guri uu seexdo Shaqadiina wuxuu ka soo reebay awqaaftii uu sameeyey inuu maamulo. Awqaaftaas uu maamulayo hadda isagaa dhisay, isagaa dhisay. Waa guryo waaweyn, waa mataajir, waa masaajid, waa meelo awqaafa oo shaqeeya oo isagu uu dhisay. Awqaaftaas uu dhisay inuu maamulo, lacagta ka soo baxda mushahar inuu ka qaato, qofka caadigahay mushaharka uu qaato oo kalea inuu ka qaato, xoolihiisii kale oo dhanna muslimiinta siiye u hibeeyey, faraa ka qaaday. Se waxay u bixiyeen alghaniyu alfaqiir, hanigii faqiirka ahaa. Miyay isqabanayaan labadaas? Ninkaasi waa qani iyo ninkaasi waa faqiir, soo laba ma kala ahaa. Ninkan waxaa la yidhahdaa alghaniyu alfaqiir, waa qanigii faqiirka ahaa. Bimacnaa wuu shaqaystay, xooluu keenay, meel buu soo gaadhsiiyey, anuunku kuma leeyahay xoolahaaga daadi. Waa ikhtiyaar ninkaas uu qaatay, fa huwa maxmuudun wamashkuur. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo hana ka aqbalo. Asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim qaarkood saddex jeer amba afar jeer ayay xoolahoodii oo dhan wada bixiyeen, zero. Abubakar baa ka mid ahaa, Abubakar baa ka mid ahaa, Xasan ibn Cali baa ka mid ahaa, Cali ibn Xusein baa ka mid ahaa. Afar jeer iyo shan jeer bay qaarkood wax allaaliye waxay haysteen ee shaqaysanayeen oo dhan sadaqay u bixiyeen. Sifraliyadayn bay soo istaageen, ebir midh aan haysan ayay soo istaageen. Si dib u soo bilaabeen haddana. Odhan maysid waan soo tabcayo, 20 sanaan soo shaqaynaayo, qalbigaad faqiir ka tahay moogta. Qofku markuu saa u fikirayo, qalbiguu faqiirka wuxuu is leeyahay oo halkan baad soo martay, oo waad soo jabtay, oo waad soo rafaaday, oo dukaan yar baad ka soo bilowday, oo waad soo waday, oo waad soo waday, way soo kaa beegantay waxoogaa. Markay isku dubadhacday baad bixisaa, ma 20 sano oo dambaad soo gelaysaa buu is leeyahay qofku moogta. Laakiin dadku saas may ahayn. Qofku xoolihiisa wuu bixiyaa, xoolihiisa wuu haystaa, mashaariic buu ku bixiyaa. Tusaalaad u leedahay, tusaale ayaad u leedahay haddaad doonaysa inaad noqoto ganacsade muslima oo hantiila. Waa kuma? Kor inoo saaro kuwan maanta ina dhaafiyo, asxaabtii ina gee, yaa tusaale inoo noqonaya? Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ragga waaweyn ee hantiilayaasha ahaa ee xoolaha intay sameeyeen xoolihii kana faa'iidaystay kana faa'iideeyey, kuwaasay ahaayeen. Haddii qofku haddaba aanu garanahayn taariikhdii Cumar iyo taariikhdii Abubakar iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo raggii waaweynaa taariikhdoodii haddaanu aqoon, miyuu ku dayan karayaa? Maya, kuma dayan karayo. Qofku qofka wuxuu ku daydaa markuu yaqaano wuxuu ahaa. Maxaad qofka ku jeclaanaysaa? Miyaad iska jeclaanaysaa qofka? Icjaabka iyo qofka inuu la dhaco oo uu xiiseeyaa miyuu iska yimaadaa? Iskama yimaado. Ee wuxuu ku yimaadaa qofku qofka inuu wax wanaagsan ku arkay. Qofna qof xun ma jeclaado, qofna qof xun iskama jeclaado, weliba xumaantiisa kuma jeclaado. Qofkan niyo hebel waan jecelahayo, waxaan ku jecelay niyo habeen oo dhanna uu hurdaa, maalin oo dhanna uu hurdaa. Waa danseegnimo, soo maaha? Ma danseegnimo qofka odhanaya qofkaa waxaan ku jecelahay saasuu sameeya, waa nin hurdo badan, ana waan seexanaya? Markaa ma odhanaya qofku. Qofku wuxuu ku jeclaadaa qofka sifo wanaagsanoo uu leeyahay. Haddii markaa dadkii sifaadka wanaagsan lahaa ee muslimiinta ahaa qofku haddaanu garanahayn, miyuu ku dayan karaya? Maba yaqaanee, miyuu ku dayan maayo. Taasi waa mid, waa qadiyadda koowaad, waa aljahlu, waa jaahilnimo. Midda labaadna waxay tahay waa haziimada, adducfu walhaziimatu nafsiya. Adducfu walhaziimatu nafsiya waa itaal darro iyo inakoo naf ahaan u jabnay. Meesha laga jabaa maaha ciidamo waaweyn oo ku soo gala oo magaalooyinka lagaa qabsado oo ciidankaagii uu yaaco oo kala yaaco oo maaragtay askari madaxa lagu xidhxidho maaha. Kaas jabkiis waa jab, laakiin waa jab basiida. Meesha laga jaba waa halkan. Halka laga jaba waa halkee? Waa qalbiga. Dadku qalbiga inay ka jabaan oo nafta ay ka jabaan oo ay aaminaan inaanay waxba ahayn, inaanay waxba samayn karin, inaanay waxba qabsan karin, inaanay dhaqaaqi karin, inaanay dadka qaarkood meelaha ay gaadheen inaynaan gaadhi karin. Somaliland ina kuma nihin. Somaliland ma noqon kartaa maanta Maraykanka oo kale? May mise haa? Calooshu waxayna leedahay maya. Xagga hoose haddii afka xataa haa ka nidhaahno, xagga hoose waxaanu ka leenahay naw. Sidaa loo gaadhi karaa? Ma Maraykanka weyn ee balaayada ka dhacday ee khatarta ah, ee ciidamada waaweyn iyo abaraajta iyo fooqaqa waaweyn iyo magaalooyinka waaweyn adduunkaba haysta? Eeg, jabku waa kaas, jabku waa kaa, jabku waa yani dadku nafsi nooma soo bixi karaan, waxba inoo suuro geli maayaan.
Qofku inuu aamino haddaanu cid kale ku tiirsanayn inaanu noolaan karin, cid kale haddaanu ku tiirsanayn inaanu waxba baran karin, inaanu waxba samayn karin, waa haziima nafsiya. Ciddu markaa qofku isleey ciddaasaa wax ah, ciddaasu kor u eegaya, waana wax iska dhaca. Qofka cid ku dayanaya, cidda uu ku dayanaya wuxuu aaminsan yahay inay ka sarrayso. Qofku miyay dhacdaa qofku cidda ka hooseysa inuu ku daydo? Cid ka liidata oo ka qiimo hooseysa siduu isagu uu dareemayo miyuu ku daydaa qofku? Mise qofku wuxuu ku daydaa qof isaga ka horreeya, ka sarreeyo, is leeyahay qofkaasi waa qof cajaa'iba, waa qof kaa karti badan, waa qof kaa magac weyn, waa qof kaa cilmi badan. Soo caynkaas maaha, kaasuu qof ku dayanaya. Muslimiinta waxa ku dhacay haziima nafsiya. Waa sunnatulxayaa, waa sunnaha nolosha in dadku qofku cidda uu aaminsan yahay inay ka sarrayso ee ka xooga badan inuu ku daydo. Muslimiintu markaa naf ahaan bay u jabeen, waxay aamineen ciddaan iyaga ahayni inay ka qiimo badan tahay. Haddii lagu dhaha maanta ha lagu siiya baasaboor Sacuudiya iyo baasaboor Ingiriisa, imaad qaadanaysa? Ilaahay baa faxane yaa kaa Ingiriiskaan qaadanaya. Hada huwa yani, hada huwa yani, xaqiiqadu waa taas. Lanna qofku wuxuu aaminsan yahay inuu kaasi kan ka wanaagsan yahay, oo haddii dhan muxuu kaga wanaagsan yahay, wuxuu kuu sheegay qofku arrimo nololeed buu kuu sheegaya. Waa meel fiicanoo dhaqaale fiican baa yaallo, waa laga shaqaysanayaayo, waxaas ku sheekaynaya qofku. Hadda halkan qofku ka shaqaysta soo ma lacag baa ka soo gashaa, ceeb maaha. Macnaha meesha aan uga jeeda waxa weeye, qodobka labaadna wuxuu yahay waa alhaziimatu nafsiya. Muslimiintu inay ku daydaan gaalo waxa keenay waxyaaba fara badan. Waxaa ka mid ah jahliga, aqoon darrada iyo adducfu walhaziimatu nafsiya, inay naf ahaan muslimiintu u jabeen. Hankoodii baa hoos u dhacay, doonitaankoodii baa yaraaday, waxay yihiin baa waxay ka dhigeen wax yaroo aan naf lahayn. Qodobka u dambeeya amba qodobku mid ka dambeeya waxa weeyaan in gaalada lagu daydaa waa laba qaybood. Atashabuhu bilkufaar labaa loo qaybiyaa: atashabuhu aldaahiri iyo atashabuhu albaatini. Inuu qofku Daahir ahaan iyo muuqaal ahaan in gaalada ugu daydo, oo masalan dee siduu labisanayo u labisanayaa, siduu u soconayaa buu u soconayaa, siduu u sheekeeyo u sheekaynayaa, luuqadoodii buu luuqada kale ka jeclaanayaa. Yacni waa ku dayasho daahiriya muuqaala. Taasi waa sahaalo, waana tan saan sheegay markii dhawaato, had iyo jeer laga hadlo waa ku dayashadan daahiriga ah. Baleega inankani dhakadii buu xiiray, bale waxaa la xidhanaya fiiriya, dharkii baa san laga dhigay, waa wax xun. Laakiin taa waxa ka daran altashabuh albaatini, qalbiga xagga hoose qof in lagaga daydo. Bimacnaa waxa weeyaan labiskaaga iyo hadalkaaga iyo socodkaaga maxaa xukuma? Waxa xukuma dareenkaaga xukuma iyo aragtidaada iyo fikirkaaga xukuma. Qofka fikirkiisu hadduu qalloocan yahay, falkiisuna wuu fool xumaanaya, wuu qalloocnaanaya. Qofku intaanu shaadhkiisa dildillaacin iyo surwaalkiisa oo shaadh dildillaacsan aanu ku xaragoonin, qalbigaa soo dildillaacay qofkan iyo fikirkaa marka hore ka soo xumaaday qofka. Ghaswulfikri baa jira, alghaswu lfikri. Dadka waxaa lagaga soo duulay fikirka. Wuxuu u fikirayaa sidii gaalada, wuxuu u arkaa sidii gaalada, wanaagga wuxuu u arkaa wanaagga gaalada u yaqaanaan, xumaanta wuxuu u yaqaanaa waxay gaalada u arkaan, waxa wanaagsan wuxuu u arkaa siday gaalada u yaqaanaan, dhowaynta iyo fogaanta sidaasoo kale. Qofku marka hore waxaa la xumaanaya wax wanaagsanaa, marka wixii la xumaa unbuu qofku si daahira u samaynaya oo ka soo daahiraya jidhkiisa iyo dhaqankiisa iyo dharkiisa iyo labiskiisa. Markaa ama surwaalka ha dhuujiyo ama madaxa ha xiiro, waa sahaalo waxaas. Qofka maalin baa loo sheegi karaa, adeer tima iska hagaaji, haye waayo iska wuu xiiran karaa. Laakiin qofka marka ay ka xumaato fikraddu iyo aragtidu iyo qalbigiisa caynku wax u qiimeynayo iyo wuxuu wax ku qiimeynaya markay ka xumaadaan, waqti dheer bay u baahantay, waqti dheer bay u baahantay. Ta halistaahina waa taa, tay tahay in laga hadlaana waa taas. Qadiyaddaasi meelaha ay ka timi waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, markii gumaystihii gaaladu caalamulislaami oo dhan, innanka Ingiriis bayna soo galay, laakiin dee caalamulislaami Ingiriis baa galay, Talyaani baa galay, Faransiis baa galay, Bortuqiis baa galay. Gaaladu markii muslimiinta ay soo galeen ee ay gumaysteen, waxay dooneen muslimiinta inay fahmaan nooca yihiin, siday u fikirayaan, siday yihiin. Niman mustashriqiin la yidhaahdo oo.
Aan muslimiin ahayn oo gaalo ah, laakiin shareecada islaamka bartay oo xiisaynaya dhaqanka muslimiinta. Mustashriqiin waa reer bari iska dhigga weeyaan. Reer galbeed soo lama idhaahdo, muslimiintana sharqi baa la odhan jiray, bariga, asharq walgharb. Algharb waa reer galbeedka, asharquna waa muslimiinta. Markaa mustashriqiin waa dad reer galbeed iska dhigaya. Nimankaa odayaasha ahay muslimiinta u yimaadeen, waxay diraasaynayaan dhaqanka muslimiinta iyo muctaqadaadkooda iyo fikirkooda, diintana way baranayaan, culimay ku noqdeen. Kutub waaweyn bay qoreen oo mu'alafaad oo maanta muslimiintu ay haystaan ay ku intifaaceen. Ka qore waa gaal, laakiin waa maxay? Waa cilmi baadhis weyn. Nimanka odayaasha muslimiinta markay u yimaadeen, ay muslimiintii diraaseeyeen, saddex qodob baa u soo baxay. Saddexdaa qodob aad ugu fiirsada. Muslimiinta waxa mustashriqiinta ama gaaladii mustacmarkii gumaystihii waxa u soo baxay muslimiintu inay dhowr sifo leeyihiin. Dhowrkaa sifee muslimiintu ay leeyihiin, intay sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin inaanay ka guulaysanayn muslimiinta, xataa iyagoo qabsaday, xataa iyagoo muslimiinta haysta oo qabsaday, haddana qofkii muslimkaa weli inuu baaqi yahay oo uu soo taagan yahay. Ka koobaad waa maxay? Waa qofka muslimkaahi diintiisii inuu weli sharaf ka uu sharaf bid, ictizaasu lmuslimi bidiini, yani qofka muslimkaahi diintiisa inuu sharaf bidaayo. Muslim baan ahay inuu ku faanayo qofku, muslim baan ahay, oo islaamnimadu wax kasta ay kala weyn tahay. Kani waa gaal marka la yidhaahdana uu qofku dib uga dhaqaaqayo oo uu yaraysanayo. Qofka dadka muslimiinta ah qaar fara badan oo ka mid ilaa hadda waa sidaas, qaarna waa laga dilayay, oo dad fara badan maanta waxay aaminsan gaalkii muslimku labadaba Ilaahay baa abuurayoo waxba kuma kala duwan, dadka Ilaah baa xisaabinaaye, adigu iska nabadgeliyo, iska cibaadaysa adigu. Waxaa laga saaray qofkaas inuu qofkaasi islaamnimadu ay la weyn tahay, ay qiimo la leedahay. Waxay ogaadeen muslimiinta waxa la weyn islaamnimada iyo muslimnimada. Marka ciidankii soo galay iyo meelihii la qabsaday macna may samayn, maadaama qofkii muslimka uu soo taagan yahay, anigu muslim baan ahayoo kan gaalkahay waxba maaha. Qodobka labaad ee ay daraasiyeenay arkeen ee xaqiiqada noqday wuxuu ahaa qofka muslimka wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahdo alqadaa walqadar. Alqadaa walqadar, inuu qofku asbaab sameeyo, inuu dadaalo, inuu wax qabsado, laakiin aakhir xaaga wixii dhacaa qadarka Ilahay bay ku dhaceen. Qofka musiibaa ku dhacaysa wuxuu leeyahay Ilahay baa qadaray, culaysba qofku uma arko. Qofku wuu dadaalo, khayr buu helay, wuxuu dhahay alxamdu lilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa i siiyey. Fadligii wuxuu u celinaya Ilaahay. Wuxuu aaminsan yahay qadarka, baynamaa gaaladu aanay taa aaminsanayn. Oo qofka hadday musiiba ku dhacdo habeenkaa wuu waalanaya, hadday midabaad ku dhacdana wuu isdilayaa, leanna waxaanu qaadan karahayn waayo musiibadu maxay ugu dhacday aniga, soonigii waxaan sameeyey maaha. Xooluu soo shaqaystay wuu khasaaray, khalaas qofku wuu dhimanayaa, wuu isdilayaa. Wuxuu aaminsan yahay waxaa la yidhaha qofka muslimka ahi alqadaa walqadar. Dad baa ka dhimanaya, wuu murugoonayaa, laakiin laabta muxuu ku qaboojinayaa? Qadar Allahu wamaa shaa facal, Ilaahay baa qadareeyo, waxa uu doono Ilaahay baa sameeya. Wanaag weyn baa soo gelaya, barwaaquu dabaalanaya, soo odhanaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Eeg hadda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maxay ku socotaa? Ilaahay baa xoolahani siiyey, xagga Ilaahay ba waxaanay ka yimaadeen. Cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika ila lilmu'min. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qofka mu'minka ahi arrinkiisu waa yaab, qofka mu'minka arrinkiisu waa cajab. Qofka muslimkaa mooyaane qof xaaladdaa ku suganan ma jiro. Waa maxay sababtu? Haddii barwaaqo iyo khayr iyo wanaag qofku hadduu helo, Ilaahay buu mahadiyaa, khayr buu ka helayaa. Haddii dhibaata ay ku dhacdo, wuu sabraa, wuu adkaystaa, ajar buu ka helayaa. Alqadaa walqadar bay aaminsan yihiin muslimiintu. Qofkuna alqadaa walqadar intuu aaminsan yahay, qofkaasi ma iisho, ma iisho, noloshuna kuma xumaato, noloshu macaan iyo dhadhan bay u samaynaysa qofka noocaas oo kalea. Taasna waa in laga dilaa bay yidhaahdeen. Waxyaabaha ay kusii arkeen qodobkaas ay ku xaqiijiyeen waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi oo ka saddexaada, qofka muslimkaa markuu inala dagaalamayo, aynu iskaga hor nimaado jihaadka iyo dagaalka, qofka muslimka ahi wuxuu u dagaalamayaa dagaal adduunye aanu dan ka lahayn, aakhira buu ka jecel yahay, aakhiro ayaabuu ka jecel yahay. Marka gaal iyo muslim ay isku hor yimaadaan, ay iswaajahaan, ka gaalka ahi wuxuu u dagaalamaya inuu noolaado. Qofka muslimka ahina muxuu u dagaalamayaa ixda alxusnayeyn, ima annasru wa ima shahaada. Qofka muslimka ahi labuu haystaa isagu, Gaal baa islaynaysaan, xabaddaa isu qaadeen, waa jilibkaa la isu aasay, waa la dagaalamay. Waxaad aaminsan tahay haddaad guulaystana waa barwaaqo, haddaad dhimato xabaddu ay kugu dhacdana waa shahaado. Ima nasru wa ima shahaada. Marka qofka muslimka maba baqanayaba, xabaddu waxba yeeli mayso, leannu aakhira waxbaa kaga horreeya. Gaalka laakiin xaaladiisu waa maxay? Wuxuu u dagaalamayaa ima alxayaatu wa ima alxayaatu, ima alxayaa wa ima alxayaa, inuu noolaado uun. Xabaduu ka cararayaa, halis hadduu galo, haddii la qabto wuu ooyayaa, xaaladiisu way baaba'aysaa, dhibaata. Laakiin qofka muslimka ahi labadu way u simayiin, inuu dhinto inuu noolaado way u simayiin. Marka waxay maxaa sababay xaaladda noocaasa qofka muslimka inuu xaaladda ahaado? Maxaa keenay? Dee waxaa keenay islaamnimadaa keentay. Waxay dhahaan dadka noocaasa lama qabsan karo. Dad saa u fikiraya oo xaalkoodu sidaa uu yahay oo shakhsiyaddoodu ay noocaa u dhisan tahay maaha dad la qabsan karo. Waxyaabahan aan sheegay xaggee bay ka yimaadaan? Mashaar bay ka yimaadaan iyo surwaal iyo tama jeexjeexan, mise waxay ka yimaadaan gudaha iyo qalbiga? Waxay ka yimaadaan gudaha iyo qalbiga, gudaha iyo qalbigay ka yimaadaan. Macnaha qofka waxyaabahani waa aaminitaan, waa wax qofka ka soo go'ay, waa caqiido, waa aragti, waa iimaan. Waxay dhahaan meesha la weerarayaa guryaha maaha iyo ciidamada iyo qofka jidhkiisa maahee, waa in caloosha lagu dhaadhacaa, gudaha waa in loo dhaadhacaa, oo qofka fikraddiisa iyo maankiisa iyo caynku u fikiraayo waa in la bedelo. Taasaa laga howlgalay. Meesha ay ka timi markaa ghasul fikrigu waa halkaas, meesha ka timi waa halkaas. Halka ay ku dambaysayna waxay noqotay inay muslimiintu u fikiraan siday kaafiriintu u fikirayso, oo qofku uu uga ekaado gaalkii jaanibka fikirka iyo aragtida. Waxyaabaha markaa soo baxay waxaa ka mid ah ee ay tahay masalan qofka muslimka ah si uu u aamino qadiyadan oo iyagoo kale uu ahaado, saddex qodob amba afar fara badan, laakiin saddex qodob baa ka mid ah. Kow waxaa ka mid ah altashkiiku fi caqiidati almuslimiin, in qofka laga shakisiye caqiidadiisii. Qaar baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka shakiyey, qaar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka shakiyey, qaar baa masaa'ilka qaar shareecadu ay maaragtay ay sheegtay ka shakiyey, qaar baa xuduuddii ka shakiyey. Marka qofka in shaki su'aal in la geliyo, waxaan la yidhaahdo horta diintu waa maxay, horta caqiidadani maxay ahayd, maalinta qiyaamaha waa la soo noqonaya, waa la soo noqonaya, oo seebaa loo soo noqonaya, inuu qofku aakhira ka shakiyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka shakiyo, ee diinta islaamka haddii lagu dhaqmo, diinta islaamka haddii lagu dhaqmo in lagu badhaadhayo oo lagu barwaaqoobayo, shaki in la geliyo waa caqiido, aragtidaasaa la bedelaya. Waxaa ka mid ah in dadka habka waxbarashada in la khalkhaliyo. Yani waxyaabaha iminka aynu sheegayna, qofku xageebuu ka bartaa? So waxbarasho kuma barto. Yani qofka alqada walqadar waa la baranaya, ictisaasu lmuslimi bidiinihi waa wax la baranayo, inuu qofku Ilaah dartii u dagaalamo, annasr washahaada waa waxyaabo qofka la bari jiray, lagu canqarin jiray waagii hore. Muslim baa tahay, mu'min baa tahay, dadka adagaa ugu sarreeya, cid kaa sarraysaa ma jirto. Qofka hadduu muslim yahay adduunka Ilaah cid waxaasa qofka lagu tababari jiray. Macallinka ayaa ku canqarin jiray, iskuullada qofka loogu dhigi jiray qadiyadda ah in qofku maaragtay alqada walqadar, waxyaabaha dhacay, inuu qadaha iyo qadarka inuu aaminsanaado waa arkaanul iimaankii, qofka waa loo soo dhigi jiray. In xagga manaahijta la qalloociyo oo gaal gacanta uu ku qabto oo muslimiinta si kale loo maamulo, oo qofku uu arko wixii isagu uu sameeyo unbaa dhacaya, haddii bilaaya ku dhacdana uu ooyo, uu guriga hoosta ka soo xidhuu qoto, uu idhaahayaay bilaayaa dhacday, oo qofku u samri kari waayo dhibaatadii. Hadduu wanaag sameeyana, wax yar ay isugu badhacaanna, uu aamino raganimadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo aqoontiisa, inuu qofku u aamino inay keentay oo aanay ahayn oo alxamdu lilaahi iyo qadar Allaahu wamaa shaa facal meesha ay ka baxdo. Qodobka u dambeeyana waxa weeyaan dadka muslimiinta in la aaminsiiyo in la kala saaro nolosha iyo maamul islaamka iyo nolosha. Islaamnimadu waa cibaado, guryaha masaajidda qur-aanka in la iska akhristo, salaada meelaha in lagu tukado, laakiin wixii kale ku saabsan adduunyada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo cilaaqaadka lala leeyahay adduunka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, dee ka daaya. Islaamka hawaalinaya islaamka maxaa dhaqaale islaam, dhaqaale iyo diin maxaa kala galay? Siyaasad iyo diin maxaa kala galay? Ka daaya qur-aanka hawaalina, qur-aanka hawasakhaynina, qur-aanka masaajidka u daaya. Bimacnaa Ilaahay iyo wixii ku saabsanana waa masaajidka, adduunkana rag baa iska leh. Adduunkii iyo maamulkii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo cilaaqaadkii dowladaha iyo waxyaabihii adduunka la isku haystay rag baa maamulaya, Ilaahay shaqo kuma laha bay ka dhigantay. Dad baa sidaa aaminsan maanta.
Dad baa si aaminsan waaweyn ay waxay aaminsan yihiin in la kala saaro nolosha iyo diinta, in la kala saaro dhaqaalaha iyo diinta, in la kala saaro siyaasadda iyo diinta. Waana gaalnimo. In la soo meermeero maahee, inuu qofku aamino kala saaritaanka noocaasi waa diinka bax iyo gaalnimo. Qolyihii gaaladaha waxay sameeyeen inay waxyaabaha aynu sheegayno dadkii muslimiinta ay ku beeraan, arday ay samaystaan, iskuulla ay sameeyaan, manaahijtii la gacangeliyo oo la soo saaro dad nasakhan oo aan saddexdaa qodobe aan soo sheegay midna aan lahayn. Waxaan ku soo gebagabeynayaa saddex qodob oo dardaarana. Hadalka markuu socdo socdo soo meel soo istaago, gaar ahaan dhallinyarta. Saddex qodob oo dardaarana. Ka koobaad waxa weeyaan, qofka muslimka waxaa laga rabaa waxaa la yidhahdo attamayuz, inuu ka socnaado ciddaan muslimka ahayn. Sababtu waxay tahay, qofka muslimka ahi waa qofka keliya aaminsan adduunka Ilaahay intaa leeg. Qofka muslimka ahi waa qofka keliya aaminsan Ilaah xaq lagu caabudo alle keliyaa jira, alle keliyaa jira. Muslimka qura aaminsan. Cidda ka soo hadhay oo dhan maxay aaminsan yihiin? Ilaahyo fara badan bay aaminsan yihiin. Qofka muslimka ahi waa qofka keliya aaminsan ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan, ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan muslimiinta oo qura aaminsan. Qofka muslimka ahi waa ka keliya aaminsan kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan waa xaq. Qofka aaminsan waa muslimka qura. Baynamaa gaala kiristaanna ma aaminsana, Yuhuudi ma aaminsana, Buudiisa ma aaminsana, wixii kalena iskaba dhaaf. Qofka muslimka ahi markaa adduunka kale wuu ka duwan yahay, wuu ka shakhsiyad fiican yahay. Qur'aan buu haystaa, waa kitaabka qur'aanka aan la taataaban karin. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa hogaamiyihiisa ah. Markaa qofka muslimka ahi waa inuu ahaadaa qof ka duwan qofka gaalka ah. Shakhsiyaddaadu waa inay ahaato shakhsiyad muslina, dhaqankaagu waa inuu yahay dhaqan muslina, xaqiiqadaadu waa inay tahay, fikradaada iyo aragtida waa inay ahaato aragtidii islaamka, waa inay ahaato aragtidii islaamka iyo weynayd waa inay ahaato. Waa inay noqon aragti yaroo hoose, aragti yar oo hoose oo hoose oo dadku ay isku wada haystaan oo afar afarna keenaysa, tobanna tuuraysa aan ahayn. Qof muslima oo islaamnimadu ay deeqdo, qof muslima oo muslimiinta oo dhammee walaalihii ay yihiin, waa qodobka koowaad. Kalabaad wuxuu yahay, qofku shayga uu haysto Ilaahay subxana wa tacaala gacanta uu kuu geliyey inuu sharaf bido. Qodobkaa hore soo hoosgelaysaa, laakiin in yar ay kaga duwantahay. Waxay tahay sababtu, yani waxay ku kala duwan yahin waxay tahay, haddaad doonayso bal kaba soo qaad haddii maanta lagu banneeyo inaad faanto, lagu dhaha maanta hebeloo faan, maxaad ku faani lahayd? Ma xoolaan haystaa? Ma waan qurux badanahay? Ma waan labis fiicanahay? Reer fiican baan ka dhashay? Shayga ugu weyn ee naftaada aad u dareemaysaa waa maxay? Ya shayga ugu weyn ee kugu jiraad maanta ku faani lahayd aad sheegi lahayd waa maxay? Biannaka muslim, biannaka muslim, waa inaad muslim tahay. Shayga ugu weyn ee aad haysato ee qof kale aanu kula haysanin waxa weeyaan anta muslim. Markaa qofku meesha fahankiisu uu ku jiro iyo shakhsiyaddiisu meesha ku jirta waa islaamnimo. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad ee dardaarankahay waxa weeyaan, isku day inaad qayb ka ahaato taariikhda muslimiinta. Taariikhda Geeska Afrika maaha, Geeska Afrika waa wax yar, soo ma? Waa wax yar. Taariikhda muslimiinta qayb ka mida inaad ahaato oo taariikhdaa bayjaj iyo xaashiyo inaad ku biiriso. Taariikhda waa la akhriya, waa xaashiyo. Taariikhdaas kaasi waxaasuu sameeyey, kan kale waxaasuu sameeyey, halkaa waxaasaa ka dhacay, xilligaasna waxaasay dhaceen, hebel baa oday ka ahaa, kan kale fikraddaa hebel baa keenay. Adigu waxaad isku daydaa bal wax uun haba yaraatee, ciddidaa uskageedana ha ahaatee, wax ka mida taariikhda muslimiinta inaad kusoo biiriso. Shardi maaha in la qoro, shardi maaha in la qoro oo dadku ay wariyaan. Adigu naftaada waa inaad ku raaligeliso, waa inaad aaminto inaad ummadda ku soo biirisay wax. Ummadda muslimiinta qof ka mida baa tahaye, maxaad ku soo biirisay? Dee haddaad wax cunto, waxna cabto, dhasho, seexataad soo toosto, dabeetaad dhimato, xayawaankuba intaa wuu sameeyaa, xayawaankuba intaa wuu sameeyaa. Qofka muslimkahina intaa uma joogo ee wuxuu u joogaa intaa in ka weyn oo ah inuu naftiisana wax taro, muslimiintana wax taro, islaamkana wax taro, taariikhdana wax ku soo biiriyo. Waad samayn karaysaa, ha fogeynin. Intayna halkaa fadhida haddii mid kastaba geed beero waa waxtar.
Taariikhda waxaad moodaysaa un moogtahay inaad ciidamo la kaxaysto oo magaalooyin la qabsado, ama ninku inuu hogaamiyo weyn noqdo, amba inuu noqdo nin sheekhoo caalimo kutub qora. Meel fog ba ha tegin, meel fog ba ha tegin. Haddaad samayso aad tiraa anigu waxaan samaynayaa meesha ilaa halkaas iyo ilaa halkaas oo dhagxaani ay.